Jaamacadda Muqdisho maamulkeeda, macallimiinteeda iyo dhammaan bahda Jaamacadda Muqdisho oo ay ku jiraan waalidiinteenna sharafta leh ee 1074-ka gadaashooda taagnaa, waxaa aad iyo aad farxad noogu ah maanta dufcadan 23aad ee takharujaysa oo aad wujuuhdooda ay u nuurayaan inaan mataqaanaa maanta aan sagootinno, la dardaaranno oo aan nidhaahno Ilaahay waxaad barateen Allah idinku anfaco adduun iyo aakhiraba. Waxaan rabaa, maadaama wakhtigu uu kooban yahay, ma raba hadalka inaan dheereeyo. Waxaa ugu muhiimsanaan hadda u soo istaagay, maadaama ardadan intaasoo sano ay wax soo baranayeen, qaar waxay soo dhiganayeen 6 sano, qaar waxay soo dhiganayeen 5 sano, qaar waxay soo dhiganayeen 4 sano, qaybta daraasaadka sarena 2 sano ama dibloomkaba yacni sanad iyo mataqaana ayay soo dhiganayeen. Marka intaas oo idil waxa ay u soo socdeen sharafta cilmigaas ay raadinayeen, ay wakhtigaa oo dheer ay u soo galeen. Cilmigaa wuxuu u baahan yahay marka camal iyo ku dhaqan iyo in laga run sheego. Shicaarka Jaamacadda Muqdisho waxaa weeye alcilmu waalcamal. Waad u jeeddaan shicaarka, cilmi iyo camal waaye. Marka cilmi la barto oo qalinka uu u taagan yahay, camalka ayaa ku xiga in lagu dhaqmo. Marka waxaan rabaa aniga kelimaddeedu waxay ku saabsan tahay oo keliya sidii loogu dhaqmi lahaa in la idinku adkeeyo. Marka hadalka iyo dardaaranka mas-uuliyiinta kale ayaa iska leh, laakiin aniga xubinta aan ka leeyahay waxaa weeye inaan ku ballanno in arrintaa la soo bartay si dhaba looga run sheego, siduu Ilaahay ugu odhanayo: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Kuwa runta sheega macooda ahaada oo wixii aad qabanaysaan ka run sheega. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu jecel yahay axadkiin hadduu camal sameeyo an yutqinahu, inuu aad u yani u hagaajiyo. Marka si aad u hagaajiso waxaa kow ah in aad adigu marka ugu horraysa aad ka run sheegto. Marka waxaan rabnaa marka wixii la soo sheegay in laga run sheego, arrintaa inaan ku ballanno. Jaamacadda waxaa dhaqan u ah markay ardadu qalin jebiyaan waxa la yidhaahdo dhaarta cilmiga ah, inaad ku dhaarato cilmigaaga inaad daacad u ahaanayso. Marka waxaan rabnaa dhaartaa inaan hadda wada gallo oo dhammaan mas-uuliyiintan iyo macallimiintii idinsoo baray iyo waalidiintaas sharafta badan ee hortiina jooga in ay markhaati ka noqdaan inaad ballan qaadeen inaad cilmigiinna aad ka daacad noqotaan, aad ku camal fashaan oo ummadda aad ugu adeegtaan si hufan. Waa intaas. Waxaan rabaa marka inaan codsado wiilasha iyo gabdhaha dhammaan in yacni hadalladan aan dhahayo oo dhaarta jaamacadda ah oo cilmiga loo dhaaranayo in daacad loo noqdo, in gacanta loo taago oo markaasna lagu dhawaaqo. Marka waxaan rabaa jawiga in la xasiliyo. Raalli ahaada, raalli ahaada, leanna waxa weeye waa ogahay dad baa soo daahay oo soo socda, laakiinse waxaan ka hadla yareeyo. Waxaan rabnaa in lagu celiyo. Marka qofkii dhaartaas mataqaanaa waxaa laga rabaa inuu ixtiraamo. Marka haddaad ka aamustana hadda waxa weeye waxaad samaysay naftaadaad khiyaantay, Ilaahayna waad khiyaantay, leanna waxa weeye wixii aan bartay macnaha haddaad istiraahdo ama wax ku khalad ama wax ku samee. Waxaan rabaa marka in gacanta la taago, codkana kor loo qaado hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haye, may maqlaysaa? Hadda inaad iga daba dhahdaanaan rabaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haye, gacantana inaad taagtaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle inaan daacad u noqonayo diintayda, dalkayga, mihnadii aan bartayna Ama xirfaddii aan bartay ugu adeegayo bulshadayda si ay ku dheehan tahay sinnaan iyo dhowridda xuquuqda aadanaha, lahaynna kala sooc iyo eex nooc walba ay ahaato. Allah ayaan markhaati gashtay. Wabillaahi towfiiq. Waxaan rabnaa marka dhaartaa waa dhaar weyn in la ilaaliyo. Ardada Jaamacadda Muqdisho hadday joogaan isbitaal, hadday guri dhisayaan oo injineer yihiin, hadday maxkamadaha ay joogaan, hadday joogaan dhinacyada teknolojiyada, meel walba oo ay joogaan ma taqaannaa, iyo qaybta waxbarashada iyo meel walba, in ay ilaaliyaan qiyamkaas Islaamka iyo diinteenna ay nafarayso iyo wixii lagu soo tarbiyeeyey in la ilaaliyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.